Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabkii beenta inay mamnuuc tahay ayaanu ku jirnay. Wa can Samurata bin Jundubin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, mimaa yukhiru, kii badiya xaggiisa ayuu ahaa, an yaquula liasxaabihi, inuu asxaabtiisa ku yidhaahda: hal ra'aa, ma arkay? Hal ra'aa, ma arkay, ayuu dhihi jiray nebiga, axadun, axad oo minkum, adinka idinka mid ah, min ru'yaa, riya ma arkay? Mar walba oo salaada subax la tukado, wuxuu dadku odhan jiray markuu ku soo jeesto: xalayaa riyo arkay? Fayaqusu, waa qisoonahayay, calayhi, korkiisa, man shaaa allaahu, qofkuu Ilaahay doono, an yaqusa, inuu qisoodo. Macnaha qofkii riyo arkay ayaa markaa sheegi jiray. Wa innahu sha'niya qaala lanaa, wuxuu noo yidhi, daata khadaatin, aroor arooryaha u saaxiib ah, yaa riyo arkay? Macnaha wax riyo arkay ayaa la waayey. Rasuulkaa yidhi: anaa arkay, i dhegaysta. Innahu ataani, waxaa ii yimid, alleylata, xalay, aatiyaani, laba imaanaysa, laba nin baa xalay riya iigu timid. Wa innahumaa, labadooda, qaalaa lii, waxay ii dhaheen: intaliq, soco, nabad bay yidhaahdeen. Wa innii, intaliq bay dhaheen. Wa innii aniguna intalaqtu, waan tegey, macahumaa, labadooda micigooda waan raacay buu yidhi nebiga. Wa innaa annagu ataynaa, waxaan u tagnay oo aan soo marnay, calaa rajulin, nin, ninkaasoo muldajicin, jiifa. Wa idaa aakharu, mid kalena, qaa'imun, uu la taagan yahay, calayhi, ka jiifa korkiisa, bisakhratin, dhagax. Kuwaa jiifa kuna dhagax buu la dul taagan yahay. Wa idaa huwa, waaba asagoo, yahwii, ku hoobinaya, bisakhrati, dhagaxii, lira'sihi, madaxiisa, madaxuu ku sii daynayaa. Macnaha markuu madaxa ku sii daayo, fayatlaqu, waxaa burburaya, ra'sahu, madaxiisa, madaxiisii wuu baaba'ayaa oo eber buu markaa noqonayaa. Fayatadahdahu alxajaru, dhagaxii baa dilindiloonaya, haahunaa, halkaa buu aadayaa. Markuu madaxa uga dhufto, madaxu burburo, dhagaxii wuu dilindiloonayaa, wuu garaangarayaa, macnaha meeshaasuu markaa aadayaa. Markuu aado, fayatbacu alxajara, dhagaxii buu raacayaa marka ninkii. Faya'khuduhu, wuu soo qaadanayaa. Falaa yarjicu, u soo noqon maayo, ilayhi, ninkii xaggiisa, xataa yasixa, ilaa uu fiicnaado uu caafimaaduu bogsoodo, ra'sahu, madaxiisa, kamaa kaana, sidii markii hore uu ahaa, ilaa uu ku soo noqdo. Humma yacuudu, kadib buu ku soo laabanayaa, calayhi, korkiisa, fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa, midla maa facala almarata aluulaa, markii hore suu ku sameeyey oo kale. Macnaha wuu ku sii daynayaa, waa ku dhufanaa, waa burburayaa marka. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, lahumaa, labadii nin: subxaana Allah, Ilaahayaa nasahane, maa haadaani, labadani maxay yihiin? Labadaa nin maxay ahaayeen? Qaalaa lii, waxay ii dhaheen, qaalaa lii, waxay ii yidhaahdeen buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaalaa lii, waxay ii yidhaahdeen: intaliq, intaliq, soco, soco, nabad, nabad, iska daa dadkaani. Faintalaqnaa, waan tagnay. Fa atayna, waxaan soo marnay haddana oo aan u nimid, calaa rajulin, nin dushii, mustalqin, u jiifaa, liqafaahu, qadaadkiisa, nin qoorqoor u jiifaa. Wa idaa aakharu, mid kalena, qaa'imun, uu la taagan yahay, calayhi, korkiisa, bikaluubin, birkawaaneed oo min xadiidin, bir ah.
Kuluubku waa birta afkana saa uga qalloocda, xagga dambana ka soo qalloocda, oo min xadiid ah, waa birkawaaneed, waa ninka jasaarlaha ah ee kawaanlaha ah, midda hilibka la suro waad aragteen, birta hilibka la suro ayuu la dul taagan yahay. Wa idaa huwa ya'tii, wuxuu uga imaanayaa axada shiqayn, labadiisa dhinac mid ka mid ah, wajhihi, xagga wejigiisa, wejiga ayuu uga imaanayaa. Fa yusharshiru, wuxuu jeexayaa, shiqahu, daankiisa ayuu ka soo jeexayaa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu ka yimaado, waa jeegada. Wa mankhirahu, sanqaroorkuu ka soo jeexayaa haddana intuu ku duleeliyo birtii yuu ku jeexayaa ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu yimaado, waa jeegade. Wa caynahu, ishiisuu haddana ku soo dilaacinayaa ilaa qafaahu, ilaa qadaadkuu markaa yimaado. Waa saddex meel. Saddexdaa meel ayuu dhinac kasta ka samaynayaa. Uma yataxawalu, wuxuu u wareegayaa ila aljaanibi alaakhari, dhinacii kale. Fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa midla maa facala, wixii uu ku sameeyey oo kale, biljaanibi alawali, jaanibkii hore. Meeshii hore suu u jeexjeexay oo kale ayuu haddana dhankii kale u googoynayaa. Famaa yafruqu, ma faaruqaayo oo ma dhammaynayo, kama faraxalanayo, min daalika aljaanibi, jaanibkaa kale ee dambe, xataa yasixa, ilaa uu bogsoodo caafimaado, daalika aljaanibu, jaanibkaa kaa ah waa kii hore, kamaa kaana, sidii uu ahaa ilaa uu noqdo. Uma yacuudu calayhi, waa ku noqonayaa haddana, fayafcalu, wuxuu ku samaynayaa midla maa facala fi lmarati aluulaa, markii hore sidii uu ku sameeyey oo kale ayuu haddana ku samaynayaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, subxaana allah, Ilaahay ayaa nasahan, maa haadaani, labadaanna maxay yihiin, labadaa ninna maxay yihiin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaalaa lii, waxay ii dhaheen, intaliq, soco, intaliq, soco, nabad bay yidhaahdeen buu yidhi rasuulka sal alla calah wasalam. Faintalaqnaa, waan tagnay, fa atayna, waxaan soo marnay ama aan u nimid, calaa mithli tannuuri, wax tannaar oo kale ah. Tannuur waa taqaana jikamuufo, meel jikamuufo oo kale ayaan nimid. Fa axsibu, waxaan u malaynahayaa, annahu qaala, inuu yidhi, fa idaa fiihi, waxaa ku dhex sugnaa, laqatun iyo wa aswaatun. Laqad waa kalaam baa loola jeedaa oo ay ku jirta jalabo iyo ikhtilaad iyo buuq iyo sawd ayaan maqlan buu yidhi. Mar allaala markaan maqalnay, fatalacnaa, waan qooraansanay, fiihi, jikamuufadii dhexdeeda. Laaciga waxaa loola jeedaa in qofku uu fiiriyo uu saa markaa u dul istaaguu taalacdo. Waan qoorqooraysanoo waan qooraansanay oo waan fiirinay oo waan dul istaagnay buu yidhi tinaarkii. Fa idaa fiihi rijaalun, rag ayaa ku jiray, wa nisaa'un, iyo haween ama dumar, curaatun, oo qaaqaawanoo aan dhar qabin. Wa idaa hum, waaba ayagoo, ya'tiihim, uu u imaanayo, lahabun, holac, min asfala minhum, hoostoodu uga imaanaya. Jika muufadii ay ku jireen baa hoos intay ka soo olosho oo ay soo holacdo ayaa hoos holaca uga imaanaya, min asfala minhum. Fa idaa ataahum, hadduu u yimaado, daalika allahabu, holaca asaga ah, dow dow, way buuqayaan, way qaylinayaan oo way ooynayaan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi nebiga, maa haa'ulaa, kuwanna maxay yihiin? Qaalaa lii, waxay ii dhaheen, intaliq, intaliq, soco, soco, bax iska dhaaf bay ii yidhaahdeen. Faintalaqnaa, waan soo baxnay, fa atayna, waxaan nimid oo aan soo marnay, calaa nahrin, webi, xasibtu, aan u malaynaya, annahu kaana, inuu ahaa, yaquulu, inuu yidhi nebiga, axmaru, waa webi guduudan, mithla addam, sida dhiigga oo kale ah, biyihiisaa gaduudanoo waa sidii dhiigga oo kale. Wa idaa fi nnahri, webiga dhexdiisa, rajulu, nin baa ah, Saabixun dabaalanahaya, yasbaxu wuu soo dabaalanayaa, dhiiggii dhexdiisuu ku soo dhex dabaalanayaa. Wa idaa calaa shatri nahri, webiga jiinkiisana rajulu nin baa ahaaday, qad jamaca urursaday, cindahu agtiisa xijaaratan dhagxaan kafiiratan oo fara badan. Webiga gaarkiisana nin baa fadhiya meesha laga soo bixi rabo, dhagxaan fara badan ayaa u tuban ayuu ku soo urursaday. Wa idaa daalika asaabixu, saabixaas yasbaxu dabaalanahaya, maa yasbaxu ma soo dabaalanayo. Ama waxaad dhahdaa wa idaa daalika asaabixu, kaa saabixa ah waaba asagoo yasbaxu dabaalanahaya, maa yasbaxu intuu soo dabaasho, in allaala intuu soo dabaashuu soo dabaalanaya. Uma ya'tii wuxuu u imaanayaa daalika aladii kaa qad jamaca urursaday cindahu agtiisa alxijaarata, dhagxaanta ay ka buuxaan ayuu ag imaanayaa. Fayafqaru lahu, wuxuu u furayaa faahu afkiisa. Markuu ninkii isdhaho waad ka soo bixi rabtaa webiga, kii jiinkiisii fadhiyey ama webiga geeskiisa dhagxaanta urursanaa markuu u ag yimaado, fayafqaru lahu faahu, afkiisuu furayaa, waa kii dhiigga ku soo dabaalanahayay. Fa yulqimuhu xajaran, dhagax buu u gelinayaa. Marka hal dhagax buu intuu xoog ugu tuuro yuu afkii furnaa gelinayaa. Fayantaliqu waa noqonayaa haddana oo waa tegayaa. Fayasbaxu waa dabaalanaa meeshii. Kullamaa mar kastoo rajaca uu u soo laabta ilayhi xaggiisa, faqara lahu faahu, afkiisuu u furayaa. Faltaqamahu xajaran, kana dhagax buu ku iltiqaaminayaa oo afka uu u gelinaya uga tuuraya. Qultu waxaan idhi buu yidhi nebiga, lahumaa labadii ninbaa waxaan ku idhi, maa haadaani, labadaanna maxay ahaayeen, kuwaanna maxay ahaayeen ayaan idhi buu yidhi rasuulka. Qaalaa lii waxay ii dhaheen, intaliq intaliq, nabad nabad, soco soco bay ii yidhaahdeen. Faintalaqnaa waan tagnay. Fa ataynaa waxaan soo marnay haddana oo aan u nimid calaa rajulin nin, ninkaasoo kariihi almaraati aragtidiisu ay xun tahay, nin aan balladahi karinoo daymadiisu ay xun tahay. Aw amase ka akrahi maa anta raa'in, in allaala intaad adigu tahay mid arkay kan ugu xun rajulan nin maraya la arko, nin la fiiriyo ninka ugu xun ee aad aragtay, saasoo kale buu ahaa. Fa idaa huwa cindahu, ninka agtiisa naarun dabbaa ah, yaxushuhaa wuu hurinayaa. Marka dabba agtiisa ahoo wuu hurinayaa, wuu shidayaa. Wayascaa markaasuu ku gaaf wareegayaa oo ku cararayaa xawlaha dabkii gaararkiisa. Qultu lahumaa labadii nin waxaan ku idhi, maa haadaa, kanna waa maxay? Qaalaa lii waxay ii dhaheen, intaliq intaliq, soco oo soco. Faintalaqnaa waan soconay oo fa ataynaa waxaan soo marnay oo nimid calaa rawdatin beer muctamatin fiiha nimcaysan, beer ayadoo dhanba muctami ah, min kulli nawrin doog walba alrabiici ee gubaxa, wax walba oo gubaxa oo nooc kasta ah ayaa ku taala beertii. Wa idaa bayna dahray alrawdati, beerta dahrigeeda, beerta duleedkeeda iyo geeskeedana rajulun nin baa ah tawiilun oo dheer, laa akaadu aan sigaynin, macnaa aan sigi waayey, araa inaan arko ra'sahu madaxiisa tuulan dheeraan daraaddeed fi samaa'i xagga sare uu dheer yahay. Beerta dahrigeeda ama bayna dahray rawda, beerta dhexdeeda waxaa jooga nin aad u dheer oo mar allaala markaan arag is iri oon madaxayga kor u qaaday aan arki waayey dheeraan uu qaba darteed. Wa idaa xawla arajul, ninka gaararkiisa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa idaa xawla arajuli min akthari wildaanin, ilmo badankood ayaan ku arkay oo ra'aytuhum qatun, hadda kahor aan horay u arki jiray. Wa idaa xawla arajul, ninka gaararkiisa min akthari wildaanin oo ra'aytahum qad aan horay u arki jiray.
ayaan ku arkay buu yidhi agtiisa. Qultu, labadii nin waxaan ku idhi, maa haadaa, ninkan dheer yaa waaye oo muxuu yahay? Wamaa haa'ulaa'i, yaryarkaanna maxay yihiin? Iima aysan sheegine. Qaalaa lii, waxay ii dhaheen, intaliq intaliq, adeerow soco oo soco. Nabad bay ii yidhaahdeen. Faintalaqnaa, waan tagnay. Fa ataynaa, waxaan soo marnay oon u nimid ilaa dawxatin, geed, cadiimatin ee weyn. Dawxa, geed weyn ayaan soo marnay. Lam ara, aanan arkin, dawxatun geed qatun weligay, acdama minhaa ka weyn, walaa axsana kana fiican oo ka qurux badan. Weligay geedkaasoo kale ma arkin. Qaalaa lii, waxay ii dhaheen, irqa fiiha, kor kor bay ii dhaheen geedka. Fartaqaynaa, waan kornay, fiihaa geeddii. Mar allaala markaan ku dhex soconay, ila almadiinati, magaalaanu nimid. Oo geeddii markaan soo raacnay magaalo ayaan nimid ayna keentay, magaaladaasoo mabaniyati la dhisay, bilabanin jaajuur ama bulukeeti, dahabin dahab ah, iyo walabin oo fida mid qalin ah. Waxaa ka dhisan bulukeeti dahab ah iyo mid fida ah. Fa ataynaa, waxaanu nimid baaba almadiinati, magaaladii albaabkeeda. Albaabkii magaalada ayaan nimid. Fastaftaxnaa, waan furid weydiisanay, waan garaacnay oo naga furaanu dhahnay waayo. Fastaftaxnaa fa futixa lanaa, waana laka furay. Fadakhalnaahaa, waanu galnay magaaladii. Waa galnay buu dhahay nebiga magaaladii. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay. Markaan albaabka ka galnayba waxaa naga hor yimid rijaalun rag, shatrun dhinac oo min khalqihim abuurkooda ka axsani maa anta raa'in, intaad adigu tahay mid arkay kan ugu fiican ah. Jab ama nus khalqigooda ka mid ah aad buu qurux badan macnaha. Wa shatrun minhum, qayb kale oo ka mid ah ayagana, ka aqbaxi maa anta, waa sida ugu xumaasho badan intaad adiga raa'in tahay mid arkay. Macnaha nus khalqigoodana wuu qurux badan yahay, nus khalqigooda ka mid ahna wuu foolxun yahay. Dad noocaasaa naga hor yimid. Qaalaa lahum, labadii ninbaa dadkii waxay ku dhaheen, idhabuu baxa oo faqacuu ku dhaca fii daalika annahr, webigaa asaga ah. Labadii ninbaa waxay amar siiyeen raggii nusna ka xumaa nusna ka fiicnaa. Wa idaa huwa waaba nahrun webi muctaridun dad gudban, macnaha webisaa noogu soo gudbanoo nagu dadban. Yajrii wuu soconahayay, ka'anna maa'ahu biyihiisa waxaad moodaa almaxdu caanaad moodaa, filbayaadi caddaanta. Webigaa gala la yiri isku tuura, sida uu biyihiisa uu cad yahay sida caano saafi oo kale ayaad u malaysaa. Fadahabuu way baxeen raggii, fawaqacuu waxay ku dhaceen fiihi webigii ee dhexdiisa. Humma rajacuu, kadibna way nagu soo laabteen, ilaynaa xaggeena. Humma rajacuu way soo noqdeen, ilaynaa xaggeenay u soo noqdeen. Qad dahaba waxaa tegay daalika asuu'u xumaantii ayada ahayd, canhum xaggooda. Dhinacii xumaa ee ay ka foolxumaayeen yaa baaba'ay. Fa saaruu waxay noqdeen ama ay ahaadeen fii axsani suura, suuratan u qurux badan bay yeesheen raggii. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaalaa lii waxay ii dhaheen labadii nin, haadihi jannatu cadnin, tani waa jannadii nagaadida ahayd. Meeshaan aan ku jirnay magaaladan quruxda badan waa jannaatu cadni. Wa haadaaka kaana mansiluka, gurigaagii waaye. Kaama u jeedaa gurigaagii waaye. Fasammaa basarii, indhahaygaan qaaday sucdan xagga sare, indhahii albaytaa'i oo cad ayaan arkay. Qaalaa lii waxay ii dhaheen, haadaa mansiluka, mansilkaagii waa kaasaa, meeshaasaad degaysaa rasuulkii Ilaahayo. Qultu lahumaa, labadii nin waxaan ku idhi, baaraka allaahu fiikumaa, war Allah idin barakeeyee, fadaraanii iga tagoo iska kaydaaya, fa adkhuluhu gurigayga aan gale, maba noqonayo idhaafa gurigayga aan galee. Qaalaa waxay ii dhaheen, ama al'aan, haddaa falaa maya.
Hadda geli maysid, wa anta daakhiluhu, laakiin kii gelayaa tahay. Cumri baa kuu dhiman oo aadan weli soo dhammaysanin. Markaad cumrigaaga soo dhammaysato waad gelaysaa bay ii yidhaahdeen. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi labadii nin, baaraka allaahu, Allah idin barakeeye, fiikumaa dhexdee, macnaha baaraka allaahu fiikumaa, fadaraanii fa adkhuluhu, idaaya aan gale. Qaalaa, waxay ii dhaheen, ama al'aan, hadda falaa maya, wa anta daakhiluhu, laakiin waad gelaysaa, kii gelahaya ayaad markaa tahay. Faqultu lahumaa, labadii nin ayaan ku idhi, fa innii anigu ra'aytu, waan arkay, mundu leyla, caaba oo dhan, cajaban, waxyaab leh. War caaboo dhan intaliq intaliq baad idhahayseen, markaan idin weydiiyaba socaad ilahaydeen. Wax cajiib leh ayaan arkay caaba. Famaa haada aladii ra'aytu, kaa aan arkay muxuu ahaa? War waxa aan arkay muxuu ahaa? Qaalaa lii, waxay ii dhaheen, amaa inna anagaa sanukhbiruka, kuu sheegi doonay, dhegayso, waan kuu qabraynaa. Ama alrajulu alwalu, ninkii koowaad, alladii atayta, aad soo martay, calayhi korkiisa, yuflaqu, asagoo la burburinaayo, ra'suhu, madaxiisa, bilxajri, dhagax lagu burburinaayo, fa innahu rajulu, waa nin, ya'khudu alqur'aana, qur'aan ka qaatay, qur'aankii buu bartay, fayarfuduhu, markaasuu ka tegey, wuu aqrin waayey, wayanaamu, wuxuu ka seexday, can asalaati almaktuubati, salaadaha waajibka, salaadihii waajibka ahaana wuu ka seexday oo ma tukanin, madaxaa laga burburinayaa inta uu qabrigu ku jiro. Wa ama arajul, ninkii, alladii atayta, aad u tagtood soo martay, calayhi korkiisa, yusharsharu, asagoo la jeexjeexayo, shidquhu, daankiisa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa, wa mankhirahu, sanqaroorka, ilaa qafaahu, ilaa jeegada, wa caynahu, ishiisa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka, fa innahu rajul, waa nin yaqduu ka dheentay, waa nin ka kallahay, min beytihi, gurigiisa, fayakdibu, been sheegay. Wuxuu gurigiisa uga baxay inuu been sheego. Alkadbata, been, tabluqu, markaasay kala gaartay, al aafaaqa, jihooyinka. Beentii uu sheegaa adduunkoo dhan kala gaartay. Jaraa'idkaa lagu qoray, TV-gaa laga baahiyey, raadiyowgaa laga sheegay. Waxay gaartay beentiisa jihooyinka oo dhan. Kaa waayo baa la yidhi, saasaa asna loo jeexjeexi doonaa. Waa beenlow been badnaa, inta beenta laga qaaday iyo adduunkoo dhan kala gaartay. Wa ama alrijaalu, raggi, waannisaa'u, iyo haweenkii, alcuraatu, qaaqaawanaa, alladiina, kuwaasoo, hum ayagu, fii mithli binaa'i tunnuur, tinaarka wax u eg ku jiray, tinaarkii jika muufada, mithla binaa'i tannuur ku jiray, tinaarka wax u ekaa, fa inahum ayagu alzunaat waazawaani, waa gabdhaha iyo wiilasha zunnaadda ah ee zaaniyiinta waaye. Wa ama alrajul, ninkii, alladii atayta, aad soo martay, calayhi korkiisa ama aad u timid, yasbaxu, asagoo ku dabaalanaya, fi nahri, webiga, wa yulqamu, afkana loo gelinayo, alxijaarata, dhagxaanta, fa innahu asagoo aakilu ribaa, riba cunaha waaye. Webigaa dhiigguu ku dhex jiraanayaa, afkana dhagax naareed baa loo gelinayaa, asagana waa kii rubisaarka cuni jiray ee ribada ka dhigtay cunto iyo xalaal. Wa ama arajul, ninkii alkariihu almaraati, daymada xumaa ee aan la arki karin, alladii kaasoo cinda annaari, naarta agteeda ahaa, yaxushuhaa, hurinayay, wayascaa xawlaha, gaarkeedana ku wareegayay, fa innahu maalikun, Maalik waaye ka waa malaga Maalik lagu magacaabo, khaasinu jahannama, jahannama keed hayaheedii waay, waa maamulihii naarta jahannamo. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, qaala inakum maakithuun. Ninkaa waaye baa la yidhi. Wa ama alrajulu, ninkii altawiilu dheeraa, alladii kaasoo ee fi rawdati, beerta dhexdeeda ahaaday, fa innahu Ibraahiimu, waa Nebi Ibraahim calayhi assalaam.
Nebi Ibraahim waaye. Wa ama alwildaanu ilmihii alladiina ilmahaasoo ilaa markii nebiga uu arkay ninkaa dheer gaararkiisana ama xawlkiisa carruur baa joogtay buu yidhi, qaarna aan horay u arkay. Ilmihii xawlahu gaararkiisa joogayna, fa kullu mawluudin waa mid kasta oo la dhalo maata cala alfitrati diintana ku dhinta. Waa asagoon qaangaarin, fitradii lagu dhalay ayuu ku dhintay. Wa fii riwaaya waxay ahayd, wa fii riwaaya Albarqaaniyu wulida cala alfitra, diinta lagu dhalay. Faqaala bacdu almuslimiin, muslimiintii qayb ka mid ah waxay dhaheen, faqaala waxay yidhaahdeen bacdu almuslimiina, muslimiintii qayb ka mid ah ayaa waxay dhaheen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, wa awlaadu almushrikiin, mushrikiinta ilmahoodana ma ku jiraan? Ninka iyo naagta gaalka ah canugay iska dhalaan hadduu saqiiro, asna Ibraahim baa loo geynayaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, wa awlaadu almushrikiin, mushrikiinta awlaaddooduna waa la mid. Wa ama alqawmu qoomkii alladiina qoomkaasoo kaanuu ahaa shatrun qayb oo minhum ayay ka mid ah xasanun wax fiican, wa shatrun minhum qabiix dhinacna ka xumaa, fa innahum qowmun waa qowm khalatuu isku daray camalan saalixan camal hagaagsan oo fiican iyo wa aakhara sayi'an ku kale oo xun. Tajaawaza allahu canhum, ilahay baa ka dhaafay subxaana wa tacaala, Ilaahayaa ka cafiyey. Rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Wa fii riwaayatin werin kale lahu Bukhaari waxay ahayd, ra'aytu waxaan arkay alleylata caawa rajulayni laba nin, atayaanii way ii yimaadeen, fa akhrajaanii waxay ila baxeen ila alardi almuqadasati dhulka tahiran, dhulka muqadaska ah ayay markaa ii bixiyeen. Uma intaa kadibna dakarahu waa uu xusay oo waqaala wuxuu yidhi, faintalaqnaa waan tagnay oo waxaan aadnay ilaa nuqbin meel god ah oo mithla tannuur jika muufada oo kale ah, aclaahu korna meesha sare dayiqun ay tahay ciriiri, wa asfalahu meeshiisa hoosena waasicun ay waasic markaa tahay, meesha hoosena ay ballaaran tahay oo yatawaqadu hurahaya taxtahu hoostiisa naaran dab, hoosna uu dab ka soo huraya. Fa ida irtafacat markuu holacu kor noqdo irtafacuu ayaguna way soo kor noqonayaan, xataa kaaduu ilaa ay sigaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan. Wa idaa khamadad hadday danto oo ay hoos u laabatana rajacuu fiiha way ku noqonayaan. Wa fiiha waxaa ku dhex sugan rijaalu rag iyo wa nisaa'un dumar curaatun oo qaaqaawan, wiilal iyo gabdho qaaqaawan ayaa ku jira. Wa fiiha riwaayadan dambe waxaa ku dhex sugnayd xataa ataynaa ilaa aanu nimid calaa nahrin webi oo min damin dhiig ah, walam yashuk muusan ka shakinin. Fiihi waxaa ku dhex sugnaa rajulun nin qaa'imun taagan calaa wasti nahri webiga dhexdiisa taagan, wa calaa shatri nahri webiga jiinkiisii geeskiisana rajulun nin baa ah, wa bayna yaday hortiisa xijaaratun dhagxaan ay urursan yihiin. Fa aqbala rajul ninkiibaa soo qaabilahaya alladii kaasoo fi nahri webiga ku jiray liyakhruja suu uga soo baxo. Jacala wuxuu gudagelayaa kii bannaanka joogayna fa aqbala arajul alladii fi nahri webiga ku jiray, fa idaa araada markuu doono dheh an yakhruja inuu ka soo baxo, rama wuu tuurayaa alrajulu ninkii bixajarin dhagax fii fiih afkiisuu ku tuurayaa, faraddahu wuu noqonayaa kii soo dabaashayna xaysu kaana meeshuu ka yimid ama uu ahaa. Fajacala wuxuu gudagelayaa kullamaa mar kastoo jaa'a uu yimaado liyakhruja suu uga soo baxo, jacala yarmi fii fiihi bixajarin, kanna wuxuu gudagelayaa inuu afkiisa dhagax ku tuuro, fayarjicu markaasuu noqonayaa kamaa kaana sidii uu ahaa iyo meeshuu ka yimid. Wa fiiha waxaa kaloo xadiiskan iyo qaybtan dambe ku jiray, fasacidaa bii waxay i saareen ashajarata geed, fa adkhalaanii waxay i geliyeen daaran guri lam ara aanan arkin qatun weligay axsana minhaa wax ka fiican ee daarta. Fiiha waxaa ku jiray rijaalun rag Shuyuukhun odayaalo iyo wa shabaabun dhallinyaro. Wa fiiha waxaa ku dhex sugnaa alladii mid, macnaa riwaayadan dambe, alladii midka ra'aytuhu aad aragtay, yushaqu in la jeexjeexayo shidquhu daankiisa, fakadaabun beenlow waaye, yuxadisu bilkidbati been buu ka hadlayaa, fatuxmalu canhu waa laga qaadayaa beentii, xataa tabluga alaafaaq ilaa jihooyinka ay gaarto, ilaa jihooyinka dhan ay gaarto adduunka ayaa beentii laga qaadayaa, meeshaasay markaa kala gaaraysaa. Fa yusnacu bihi saasaa lagu samaynayaa asagana, bihi asaga, maa ra'ayta intii aad aragtay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo, ilaa maalinta qiyaamo markaa laga gaaro. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Baabkii beentaynu ka hadlaynay iyo qisadii dheereed ee riyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa noogu soo dambaysay qaybtii iyo riwaayadii kale, taasoo rasuulku uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu soo maray guri aad iyo aad u qurux badan oo la yidhi daartaani waa daartii markuu ku arkay rijaal, shuyuuq iyo dhallinyaro. Wa fiiha waxaa ku dhex sugnaa alladii kii ra'aytuhu. Marka wa fiiha marka la leeyahay waa riwaayadaa kale. Alladii ra'aytahu kii aad aragtay, yushaqu in la jeexayo shidqahu daankiisa, fakadaabun beenlow waaye, yuxadisu wuxuu ka warramayaa bilkidbati been, fatuxmalu canhu waa laga qaadaa, xataa tabluga alaafaaqa ilaa jihooyinku ay kala gaarto. Fa yusnacu bihi saasaa lagu samaynayaa maa ra'ayta wixii aad aragtay ilaa yowmi alqiyaama. Wa fiiha waxaa ku dhex sugnaa riwaayadda kale alladii kii ra'aytuhu aad aragtay yushadaqu in la burburinayo ra'sahu madaxiisa, in la ra'suhu madaxiisa, farajulun nin waaye, callamahu allahu ilaahay uu baray alqur'aana qur'aankii, oo fanaama canhu ka seexday qur'aankii bileyli habeenkii oo aan akhrin ama aan ku tukanin, walam yacmal fiihi aanana ku camal falin binnahaari maalintii, fa yufcalu bihi asagana saasaa lagu falayaa ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro. Waaddaara aluulaa daartii koowaad, allatii taasoo dakhalta aad gashay, daaru caam daartoodii waaye. Wa amaa haadihi daar, daartan ee tan ah ee aad hadda ku jirtana, fa daaru shuhadaa'i, shuhadadii daartooda waaye, dadka dagaalka diinta alle lagu difaaca ku dhinta. Wa ana labadeenaa nin baa soo haray, aniguna Jibriil, malakul Jibriil baan ahay. Wahaadaa midkaan ila socdana Miikaa'iilu waa Miikaa'iil. Laba ninoo caadi maba ahayn, jaa malakul Jibriil iyo Miikaa'iil bay ahaayeen. Farfac kor u qaad ra'saka madaxaaga bay ii dhaheen. Fa rafactu kor baan u qaaday ra'sii madaxayga, fa idaa fawqii korkayga waaba ayadoo ah mithlu asaxaabi wax daruur u eg, wax daruur oo kale ah ayaa korkayga ahba. Qaalaa waxay ii dhaheen labadii nin, waa Jibriil iyo Miikaa'iile, daaka mansiluka, kaa gurigaagii waaye, mansilka aad degaysa waa kaasaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi nebiga, dacaanii iska kaydaaya, war iga taga, adkhul aan galee mansilii gurigayga. Qaalaa waxay ii dhaheen, innahu baqiya waxaa kuu haray laka adiga cumurun cumri lam tastakmilhu aadan weli dhammaysanin, falow istakmaltahu haddaad soo kaamilato ood cumrigaaga soo dhammaysato, atayta Mansilaka, mansilkaaga waad imaanaysaa, waad gelaysaa, laakiin hadda ma aha. Rawaahu albukhaariyun baa xadiidka wariyey. Qowluhu uu yidhi yaflaqu ra'sahu huwa bifaa'i almuhallatha, fa la saddex dhibciyaa la akhriyaa, iyo waalghayn almucjama, hayn dhibic leh ayaa la akhriyaa. Ey waxaa laga wadaa yushdakhuhu wayashuquhu, macnaha waa burburin iyo jeexid, madaxiisa la burburinayo, wayashuquhu saasaa macnaha loola jeedaa, waa burburin iyo jeexid. Qowluhu, qowlkiisa uu rasuulku yidhi yatadahdahu ay yatadaxraju, wuu dulindiloonayaa macnaha. Ilaan dhagax marka la tuuro isla meeshii ku dhici maayo, cabbaar buu gadgadoomayaa. Alkaluub bifatxi alkaafi, kaaftoo la kordhigo, wa dammi allaam, laamtana la godo, almushadadati la shiday, wahuwa macruufun, waa macruufa, waa la yaqaanaa, waa birta qalloocdee kawaanlaha hilibka uu markaa surto. Qowluhu uu yidhi fayusharshiru ay yuqatacu, waa la goynahayay waaye. Wa qowluhu dawdaw huwa bidaadayn, laba daad mucjamateen la dhibciya la akhriyaa, ay saaxuu, way qaylinahayeen waaye. Qowluhu uu yidhi fayafqaru huwa bilfaa'i waalghayni almucjama, ay yaftaxu, wuu furayaa afkiisa. Qowluhu uu yidhi almaraa'ati huwa bifatxi miim, miimtoo la kordhigo, ay almandari, xagga aragtida iyo daymada loola jeedaa, waa qof aan la arki karinoo adaymadiisu ay xun tahay. Qowluhu uu yidhi yaxshuhaa huwa bifatxi alyaa'i wa dammi alxaa, yaxshuhaa in la damiyana waa la akhriyaa, yaxushuhaa in la yidhaahdo, wa bishiini almucjama, iyo shiin la dhibceeyey, ay yuuqiduhaa, wuu hursanahayey waaye, nin dab aad u hurinahaya ayuu markaa arkay. Qowluhu uu yidhi rawdatin muctamatin huwa bidammi almiim, miimtoo la godaa la akhriyaa, wa iskaani alcayn, cayntana la sakniyo la reebo, wa fatxi taa, ta'doo la kordhigo, wa tashdiidi almiim, miimkana la shado ma la shido, ay waxaa loola jeedaa waafiyatin, nabaati, nabaadkeeda waa waafi, tawiilatuhu, dheeraantiisa. Macnaha waxay beertu lahayd, waxay ahayd beer oo muctamo ahoo waafi ah, wax kasta oo nabaad ah ay markaa ku idil yihiin. Qowluhu uu yidhi dawxa wahiya bifatxi addaali wa iskaani alwaaw wa bilxaa'i almuhmala, wahiya alshajaratu alkabiiratu, geed weyn ayaa loola jeedaa. Qowluhu uu yidhi almaxu huwa bifatxi almiim wa iskaani alxaa, miimtoo la kordhigo iyo xa'da oo la reebaa la akhriyaa, almuhmalati la dhibco tiray, wa bidaati almucjama, iyo daad la dhibceeyey, huwa allaban, caanaha loola jeedaa. Webigaa ku dhacaa la yidhi, webigaa wuu caddaa sida caanaha oo kale, labanka waaye. Qowluhu uu yidhi nebiga fasamaa basarii, ay irtafaca, kor buu u qaaday waaye rasuulka basarkiisa. Wa sucud bidammi saadi waalcayn, ay murtafican, xagga sare, xagga kore buu kor ugu qaaday. Alrabaabatu bifatxi alraa'i wa bilbaa'i almuwaxada oo mukarara, la celceliyo, la soo celceliya la akhriyaaye, wahiya alsaxaaba, daruurta markaa loola jeedaa. Indhihiisa markuu kor u qaaday wuxuu arkay wax sida daruurta oo kale markaa ah. Baabu bayaani, caddayn la caddeeya baabkeedii waaye, maa yajuusu, wixii ka bannaan oo min alkadibi, beenta ah. Bacdamaa beentu xaaraan ay tahay aan soo tilmaannay, marmar baa la ogol yahay oo ay bannaan tahay, sida xantaba aanu soo marnay bacdamay mamnuuc tahay, lix asbaab in lagu baneeyey. Meeshaanna waa wixii beenta la baneeyey. Iclam, ogow, ana alkadiba, beenta, wa in kaana asluhu, asalkiisa, muxaraman, xaaraanba ha ahaatee, fayajuusu, waxaa bannaan, fii bacdi alaxwaali, mararka qayb ka mid ah, axwaalaha iyo mararka gobol ka mid ah way bannaan tahay, bishuruutin, shuruud haddii la helo, shuruuddaasoo keeni karta in been la sheego.
Qad awdaxtuhaa, waxaan ku caddeeyey, fii kitaabi aladkaari, kitaabu aladkaar kitaabka lagu magacaabo. Wa mukhtasarun dalika, waana soo gaabiyey, ana alkalaama hadalka wasiilatun, gaaridiisa, ila almaqaasidi, dan xaggeeda lagu gaarahayo waaye. Fa kullu maqsuudin, dan walba, maxmuudin, oo la mahdiyo fiican, yumkinu, ay suuragal tahay, taxsiiluhu, in la gaaro oo la helo danta, bikayri alkadibi, ayadoon been la sheegin, yaxrumu alkadibu fiihi, beentu mamnuuc bay ku tahay. Shay walba oo ay suuragal geli karto in shaygaa la gaaro ayadoon been la sheegin, arrinta noocaasa in been lagu sheego xaaraan bay noqonaysaa. Wa in lam yumkin, haddaysan suuragelinin oo ay suurageli weyso, taxsiiluhu, in la xasiliyo oo la helo arrinta, ilaa bilkadibi, been in la sheego maahane, jaasa alkadibu, beentu way bannaan tahay. Markaa arrintaa in la helo oo la gaaro ilaa in been la sheega ma ahee si kale suurageli weysay, jaaza alkadib. Uma intaa kadib, in kaana, haddii uu yahay, taxsiilu dalika almaqsuud, maqsuudka iyo dantaa ayada ah taxsiilkeedii, gaaritaankeeda, mubaaxan, shay mubaaxa haddii uu yahay, kaana alkadibu mubaaxan, beentu mubaax bay ku noqonaysaa. Wa in kaana waajiban, shay waajib ah haddii ay tahay in la helo, kaana alkadibu, beentu waajiban, waajib bay noqonaysaa. Faida ikhtafaa, hadduu dhunto, faida ikhtafaa, hadduu dhunto, muslimun, qof muslim ah uu ka dhunto, min daalimin, qof daalim ah, yuriidu, doonahaya, qatlahu, dilkiisa. Nin baa dhuuntay, markaasuu ka dhuuntay nin daalim ah oo raba inuu dilo, qatlahu, aw amase akhda maalihi, maalkiisa inuu qaatuu rabaa, inuu qaato ayuu rabaa. Wa akhfaa maalahu, oo wa akhfaa, marka uu qariyo qofkii, maalahu, maalkiisa ayuu qarsaday. Wa su'ila insaanun, insaanna la weydiiye, canhu, xaggiisa, qofkii dhuuntay meeshii uu ku dhuuntaad og tahay ama maalkiisii meeshuu ku qariyey. Wajaba, waxaa waajib ah, alkadibu, been, biikhfaa'ihi, qaritaankiisa. Inuu markaa qariyo, uu been ku qariyo, markaa way bannaan yihiin. Inuu been markaa ku qariyo way bannaan tahay, ma arkin iyo wixii markaa la mid ah. Wakadaa, saasoo kale, low kaana, haddii cindahu, agtiisa ay tahay, wadiicatun, ammaano, xoolo wadiico ammaanuu kuu dhiibtay, wadaaco ah, oo wa araada, uu doono, daalimun, qof daalim ah, akhdaha, inuu qaato, wajaba, waxaa waajib noqonaya, alkadibu, beentu waajib bay noqonaysaa, biikhfaa'ihaa, qaritaankeeda. Xoolaad u haysaa qofkii, nin daalim ah ayaa raba inuu xoolihii qaato, waa kuu yimid, wuxuu ku yidhi xoolo maad u haysaa qofkan? Markaa waxaa waajib ah inuu been markaa ku qariyo. Laakiin wal axwad, sida ugu fiicanee ugu xalaal miradnimo badan, fii haada kull, arrintaa dhammaanteed waxay tahay, an yuwariya, inuu tawriyaysto. Wa macnaa atawriya, inuu isticmaalo ayaa fiican. Tawriya maxaa loola jeedaa? Ninkii matal waxaad u haysaa $1000, adoo kunkii dollar ku hayaa tuugaa yimid amase daalimkaa raba inuu qaato. Lacag maad u haysaa? Lacag uma haayo, waa salaax. Tawriya say noqonaysaa? Doolarna uma hayaad leedahay. Macnaha waa runtaa, hal doolarna uma haysid, laakiin $1000 baad u haysaa. Macnaha hadalka noocaasa sarbeeb waayo, tawriya markaa la yidhaahdaa. Marka hadal tawriyaysi ah oo sarbeebanoo sida loo dhahayay sida loo fahmayay ay kala duwan tahay, xaaladda noocaasa inuu isticmaalo yaa axwad ah oo fiican. Wa macna tawriya an yaqsida, waa inuu u qasdaa, bicibaaratihi, cibaaradiisa, hadalkiisa, maqsuudan, dan, saxiixan, oo saxiix ahoo, laysa huwa kaadiban, been aan ahayn, binisbati ilayhi, marka xaggiisa loo fiiriyo, wa in kaana kaadiban, beenba ha ahaato, fii daahiri lafdi, lafdiga daahirkiisa. Macnaha kunkan doolar qofkaad u hayso ee aad tiri hal doolarna uma haayo, macnaha beenna way noqonaysaa.
Oo $1000 baad u haysaa, laakiin qofkii loo sheegayey waa qancaya oo been markaa ma noqonayso, xagga lafdigaba ha ahaada macnaha. Saasuu markaa yidhi. Kaadiban binisbati ilayhi wain kaana kaadiban fii daahiri lafdiba ha noqdee. Wa binisbati ilaa maa yafhamuhu, haddii loo nisbeeyo qofka suu u fahmayo almukhaatabu ee mukhaatabkee markaa lala hadlaayo. Walow taraka, haddii uu ka tago altawriyata, tawriyaysiga, xiiladaysiga hadduu qofku iska dhaafo oo wa atlaqa uu furo ee uu caddeeyo cibaarata alkadibi, cibaarad iyo hadal been ah, falaysa bixaraamin, xaaraam ma noqonayso fii hada alxaal, xaaladdaa ayada ah. Xataa haddaad dhahdo waxba uma haayo oo been cad ah, taa xataa ma noqonayso, ilan qofkaasaa la badbaadinayaa ama xoolihiisii loo badbaadinayaa. Wastadallu alculamaa, culimmadu waxay u daliilsadeen lijawaasi alkadibi, beentu inay bannaan tahay fii hada alxaali, xaaladdaa ee taa ah, bixadiidi Ummi Kalthuum, xadiidka Ummu Kalthuum radia allaahu canha, annahaa Ummu Kalthuum samicad waxay maqashay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu odhanaya: laysa alkadaabu, beenlow ma aha, alladii yuslixu bayna annaasi, midka dadka dhexdhexaadinaya. Qofka raba inuu dadka heshiisiiyo xataa hadduu been sheego beenlow ma aha. Xadiidkaasi ayay markaa u daliilsadeen arrintaa inay markaa bannaan tahay. Qofka oo dadka islaaxinaya beenlow ma aha. Oo fayanmii khayran, khayr gaarahaya, aw yaquulu khayran, ama khayr dhahaya. Khayr buu ku hadlayaa, wax wanaagsan, ama khayr buu rabaa inuu gaaro. Labadaa qofood ee la heshiisiinayo been ma ahee wax kale haddii lagu heshiisiin waayo way bannaan tahay macnaha in been lagu heshiisiiyo. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim wuxuu ku siyaadiyey fii riwaayati, riwaayad kale, qaalat Ummu Kalthuum waxay tidhi: walam asmachu, kama maqlin, yurakhasu asagoo bannaynaya rasuulka fii shayin shay oo mimaa yaquulu annaasu, waxay dadka dhahaan ah. Maxay u leedahay mimaa yaquulu annaas? Macnaha dadka agtarkooda si kasta ha ahaato qofku haba is ilaaliyo, waa kii markaa been sheega, ilaa fii alaatin, saddex midood maahan. Saddex mar ayay bannaan tahay, tacni alxarba, waa xilliga dagaalka, xilliga dagaaleed nafta marka la baxsanayo la fakinayo oo kale. Haddii lagu dhaho inta lagu qabtay muslimiinta hubkooda meeshuu yaala sheeg, meel been u sheego, meel cidlaa u dir, xaaladdaa way bannaan tahay. Ta labaadna waa islaax, waa heshiisiin, waalislaax bayna annaasi, dadka beenkooda oo la heshiisiiyo. Ta saddexaadna wa xadiidu rajuli, wa xadiida arajuli, rajulka xadiifiintiisa imra'atahu, naagtiisa uu u xadiifeeyo, iyo wa xadiida almar'ati zawjaha, hadalka iyo mar'ada xadiidkeeda iyo hadalkeeda zawjkeeda ay u hadasho. Macnaha wax allaala wixii inuu guriga dumi rabo loogu cabsi qabo oo lagu xalliyo xaalad been ah, saddexdaasuu rasuulku baneeyey sala allahu calayh wasalam. Baabulxafi, guubaabo laysku guubaabiyo baabkeedii waay, ama boorin cala altathabuti, in la sugto, fii maa yaquuluhu, qofku waxa uu dhahayo oo wayaxkiihi uu ka sheekaynayo. Hadalkan inta la maqlo qof kasta intuu iska soo qaato la sheegaayo, taasaa la diidaa. Wax sugan oo xaqiiqo ah oo la sugtay inuu ahaado waxaad markaa sheegayso. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogaal u lahayn. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: maa yalfidu, kuma hadlo qofka, min qowlin qowl, ilaa ladayhi raqiibun catiid, agtiisa raqiib catiid ah ayaa ahaaday. Wa can Abi Hurayra ana anabiya sala allah calayh wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: kafaa bilmar'i, qofka waxaa uga filan, kadiban been, an yuxadida, inuu sheego, bikulli maa samica, wax kasta uu maqlo. Wax kastood iska soo maqasho haddaad sheegto been, intaasaa kaaga filanba. Macnaha qofka hadduu beenoo dhan iska ilaaliyo, laakiin hadalka uu maqlo hadduu sugi waayo, intuu qofka maqlay bas uu sugu tuuro, intaasaa been ugu filan. Rawaahu Muslim. Wa can Samurata qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: man buu yidhi, qofkii xadatha canii, xaggayga ka sheega, bixadiiin xadiid, yara uu arkahayo, yara uu arkahayo, annahu kadibun, inuu been yahay, Fahuwa axadu alkaadibiin, beenaalayaasha mid ka mid ah waaye. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Asmaa radia allaahu canha anna imra'ata, naag baa qalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inna lii, waxaan leeyahay, daratun, darro ayaan leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa waa dhiso, waa darrada waxaa loola jeedaa macnaha waa hariifo, waa naag naag lala qaba ayaan leeyahay, ayaan ahay. Fa hal calaya junaaxun, korkayga dembi ma yahay, in tashabbactu, haddaan iska dherjiyo, haddii aan iska dhisa waaye, min zawjii, ninkayga xaggiisa, hayra aladii, kii waxaan ahayn, yuctiinii, uu isiiyey. Macnaha waxaan leeyahay hariifooyin ama dangalo, wax aan laysiinin haddaan iska dhiso oo aan dhaho waxaasaa laysiiyey, aanna laysiinin, dembi miyaa, rasuulkii Ilaahayo? Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: almutashabbicu, qofka iska dhisa ama iska dherjiya, bimaa shay lam yucda, aan la siinin, ka laabisin, qof labistay buu la mid yahay, wuxuu la mid yahay qof labistay thawbay zuurin, macnaha laba maro oo been ah, macnaha been wax ah ama dhar been ah qof markaa labistay, qof wuxuusan ahayn iska dhigay, qofaan culimana ahayn dhar culimana qaatay, qofaan waxaas ahayn wixiina inuu lagu siineeye rabo, kaasuu markaa la macnaha been baa loola jeedaa. Almutashabbic huwa alladii yudhiru, waa qofka muujinaya, ashabaca, dharagsanaan, walaysa bishabacaanin, mid dharagsanna aan ahayn. Wa macnaahu hunaa, meeshan waxaa loola jeedaa, annahu yudhiru, wuxuu muujinayaa, annahu xasala, inuu helay ama uu gaaray, lahu asaga fadiilatan, fadli, walaysa xaasila, mid gaarayna ma aha. Walaabisii thawba yazuur ay dii zuurin, waa mid been u saaxiib ah. Wahuwa alladii, waa midka yusawiru, taswiiriya oo beenta tilmaamoo sameeya, cala annaasi, dadka u muujiya, bian yatazani, inuu isku siineeyo, isku qurxiyo, bizayi ahli zuhdi, dadka ahlu zuhdiga ah, aw alcilmi, ama dadka ahlu cilmiga ah, aw atharwa, dadka ayagu hantiilayaasha ah labiskooda iyo sida ayin buu qaadanayaa, dadku hadhow ku khiyaanayaa marka, liyaqtara bihi, say ugu kadsoomeen, annaasu, dadka. Walaysa huwa, mana aha, bitilka sifa, sifada asagaa kuma sugnaa. Waqiila hayru dalika, taa waxaan ahaynna waa lagu fasiraa. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay ayaa yaqaana xaqiiqda. Baabu bayaani, caddayn la caddeeyo buu baab u yahay, in la caddeeyo khilad, adkayn la adkeeyo, taxriimi shahaadati zuur, markhaati beenaalaha inuu mamnuuc yahay, adkayn la adkeeyo inuu mamnuuc yahay, la xoojiyo caddaynteeduu baab u yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaah sarreeye wuxuu yidhi: wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri, hadalka beenta waa marag furka beenta ah. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi io ogaal u lahayn. Wa qaala tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka qowl kuma hadla ilaa uu ku hadlana agtiisa raqiib iyo catiid ayaa markaa ahaaday, waa mid xaadir ah iyo mid markaa ilaaliya. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, waa alla cimrigal iyo dhabagal u saaxiib ah. Wa qaala tacaala: waaladiina, cibaaduraxmaan waa kuwa, laa yashhaduuna, aan marag furin, zuura, wax been ah. Wacan Abi Bakrata qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn? Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa, nacam, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow noo sheeg. Qaala rasuulku wuxuu: alshraaku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu alwaalidayn, hooyo iyo aabbo lagu caasiyo. Wa kaana muttaki'an, waa dangiigay. Intaa markuu rasuulku sheegay dhinac buu u jiifay. Fajalasa, wuu soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu markhaati furka beentaa, famaa zaala, ma uusan ka zuulin celinayo, xataa qulnaa, ilaa aan isdhahnay, laytahu sakatayaye, muu iska aamusa nabiga. Waa fahamnay macnaha, muu iska aamusa, waa ka garanay. Muttafaqun calayhi. Baabu.
Wuxuu baab u yahay taxriimi inay xaaraam tahay lacni alinsaani, insaanka in la lacanado, bicaynihi cayntiisa. Qof inaad dhahda lacanadha kugu dhacda ama nacalad ilaahay baa kugu taala inay xaaraam tahay. Aw daabatin ama daabad, faras, dameer, ri iyo wixii markaa la mid ah, ayadana waa mamnuuc. Can Abi Zayd Thaabit ibni Dixaak alansaariy, wa huwa min ahli baycati Ridwaan buu ka mid ahaa dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay, Ilaahay ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin dhaar bimillati hayri alislaami, diinta islaamka diin aan ahayn ku dhaarta, kaadiban beenna uu sheegaayo, mutacamidan uu ula qasdahayo, fahuwa kamaa qaal, waa suu yidhi. Dadku aad bay ugu badan yahuud aan ahay haddaan waxaa sameeyo, diinta islaamkaan ka baxay haddaan waxaa sameeyo, waxaan ahay kirishtan baan ahay haddaan waxaa sameeyo. Qofku hadduu saa ku dhaarto waa sida uu u yidhi. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin asagoo nabad qaba islaamkama ku soo noqonayo, fahuwa kamaa qaal. Waman qatala qofkii dila nafsahu nafsadiisa bishayin shay ku dila, cudiba bihi waa lagu cadaabayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamaa lagu cadaaba wuxuu naftiisa ku dilay. Midi haddaad ku disho qofka asoo midida isgelgelinayo naarta ku jiraa, sun hadduu cabo saasoo kale, sida axaadiista qayb ka mida ay tilmaameen. Walaysa calaa rajulin ninka dushiisa ma aha nadarun nadar fii maa laa yamliku wuxuusan hananin. Waxaa tidhi haddii Ilaahay muraadkayga ii sahlo, waxaadan awood u lahayn baad nadartay. Waxaa tidhi weligay waan soomayaa maalin walba, xataa ciidaha ma soconaayo. Ama waxaa tidhi dukaan hebel waxa ku yaalaan sadaqaynaya, adimaa iskale waa maya. Qofka bini aadamka wuxuusan hananin nadar muu galo. Walacnu lmu'mini qofka mu'minkoo la lacanadana ka qatlihi dilkiisay la mid tahay, aduu dilay markaa la mid tahay. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: laa yanbagii uma habboona lisidiiqin qof runlow ah an yakuuna inuu ahaado lacaanan qof lacanad badan. Haddaad mu'min sidiiq ah oo iimaankiisa run yahay aad tahay, afkaaga in nacalad ay ka soo baxdo ma soconayso, suuragal maahan buu yidhi nebiga. Rawaahu Muslim. Wa can Abidardaa qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu laa yakuunu ma noqonayaan allacaanuuna dadka wax lacanada shufacaa'a kuwa shafeeca, walaa shuhadaa'a iyo kuwa markhaati ahba yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Dadka lacanada badan oo afkooda mar kasta lacanadu ay ka soo baxdo, shuhadana ma aha, shufacana ma noqonayaan. Rawaahu Muslim. Wa can Samurata bin Jundubin qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa talaacanuu ha isku lacadanina bilacnati illaahi ilaahay lacanadiisa, walaa biqadabihi iyo ilaahay xanaaqiisa, walaa binnaari iyo naarta. Intaba ha isku habaarina macnaha oo ha isku lacanadina, oo gobolka yuusan gobolka lacanada ilaahay ku tuurin amase yuusan ku habaarin ilaahay qadabkiisa iyo naartiisa. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala, labada waxay dhaheen xadiisun xasanu saxiix. Wacan Ibni Mascuudin qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: laysa almu'minu qofka mu'minka ah ma aha, qofka mu'minkaa ma ahan buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, bitacaani mid wax dura, dadka dura ma aha, wala lacaani mid lacanad badanna ma aha, walalfaaxishi qof xumaan sameeyo xumaan ku hadlana ma aha, walalbadii'i qof iska yeelyeela xumaantana ma aha. Dadna waa labo, midna waa faaxisho waaba sidiisaba, midna fuxshiga xumaantu iska daydayaa. Qofkaana ma aha faaxishna ma aha, mid fuxshi ku hadla ahna ma aha. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wacan Abi Dardaa qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda addoonku idaa lacana hadduu lacanado shay-an shay, qofaati lacanadha kugu dhacdo, sacidat illacnatu lacanadu waxay koraysaa ay aadaysaa ila asamaa'i cirka, fa yuqlaqu waxaa laga soo xiraa abwaabu samaa'i samada albaabaheeda duunaha sukadeeda intaysan gaarin. Uma intaa ka bacdi tahbitu way hoobanaysaa oo waxay u soo degaysaa lacnadii ila alardi arlada. Markay ku soo degto fatacallaqu abwaabuhaa duunaha, albaabaheedaa markaa laga xiraa oo fatuqlaqu waa la xiraa dheh abwaabuhaa samada arlada albaabaheeda Duunahaa lacanadii sukadeeda oo ma geli karto. Uma ta'khudu yamiinan, midig bay aadaysaa, wa shimaalan iyo bidix. Fa idaa lam tajid, hadday weyso, masaaqan, meel ay qaado ama ay marto ama ay gasho, rajacad, markaasay ku soo noqonaysaa, ila aladii, midkii, lucina, lagu lacanaday. Fa in kaana ahlan, hadduu ehel u yahay uu mutaystay lidaalika, arrintaa lacanadda, asagay aadaysaa. Wa ilaa, haddii kaluusan mutaysaninna, rajacat ilaa qaa'ilihaa, kii ku hadlay ku soo noqonaysaa buu dhahay nebiga. Rawaahu Abu Daawuud, waana xadiis Xasan ah. Wa can Cimraan bin Xusayn radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rasuullah, waqti rasuulka, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mida uu ku socdo, wamra'atu, naag oo meel ansaar, reer ansaareedna, calaa naaqatin, ay saaran tahay hal. Fadarijat, hashii ayaa dhibtay, macnaha hashii ayay mataqaanaa way dhibtayoo way socon weysay, sucuub bay ku noqotay, way hogaamin weysay. Marka mar allaala markii hashii ay wadi weysay, falacanathaa, way lacanaday. Nacaladdaha kugu dhacday tiri, waa hashii. Fa samica daalika, rasuulkaa maqlay. Faqaala, wuxuu yidhi: khuduu maa calayha, waxa korkeeda saarnoo alaab ah ka qaada, wadacuuha, kana taga, waa hal lacanadane, fa innahaa malcuuna, malcuunad waaye, waa mid lacanadan waaye buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Way carootay macnaha. Fadarijad, markii ay socon weysay ku xanaaqday, way lacanaday. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: faka'annii, waaba anigoo, araahaa, arkaya, al'aana, hadda, tamshi, ayadoo dhex socsocota, fi nnaasi, dadka, maa yacridu laha axad, qof u soo bambaxayana ma jiro, qof raranaya male, qof caana ka lisanaya malaha. Lacanaddu marka aad bay markaa u dhib badan tahay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.